Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah tiro hoobiyaal oo dhimashadii dhaawac sababay oo lagu garaacay magaalada Baydhabo. Soomaaliya oo u baahan 8000 oo askari oo ajaanib ah si loo sii xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay xiriirka uu la leeyahay dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Maraykanka. Inta aanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe saarto si wararkeenu ay xilli walba kuusoo gaaraan. Mahadsanid. Aynu ku bilownay tiro hubiyaala oo sababay dhimashadii dhaawac ayaa lagu garaacay magaalada Baydhabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay tiro hubiyaala oo Al-Shabaab ay ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Hubiyaashan oo soo dhacay xilli habeennimo ah ayaa qaarkood waxa ay ku hobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo ku sugnaa guryahooda. Wararka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsanin kadib markii madaafiicdu ay guryahooda ugu tageen. Sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray guri ku yaala magaalada Baydhabo, halkaas oo ay deganaayeen dad shacab ah, waxaana haatan socda baaritaan ay wadaan laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo. Shacabka ayaa sidoo kaleeto saaka waxay isugu soo baxeen goobaha hoobiyaashu ay ku dhaceen si gurmad loogu fidiyo dadka ay hoobiyayaashu asiibeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ku saabsan hoobiyaasha xalay lagu garaacay magaalada Baydhabo. Hoobiyaasha ayaa waxaa la sheegayaa ilo xogogaal ah in qaarkood ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda, halkaas oo deegaan lagu magacaabo Burujeed lagu dilay tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo meedadkooda la keenay magaalada Baydhabo. Waxaana isugu soo baxay markii meedadkaas la geeyey afar irdoodka magaalada Baydhabo dad shacab ah oo ku sugnaa magaaladaasi. Wixii ka dambeeyey weerarkaas waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay Al-Shabaab ka wadeen gobolada Baay iyo Bakool kadib weerarkaas lagu dilay xubnaha ka tirsanaa. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuu wado guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab si go'doominta looga qaado magaalooyin ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa u baahan 8000 oo askari oo ajaanib ah si loo sii xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa u baahan 8000 oo askari oo dheeraad ah xilli Burundi ay qorsheynayso in ciidamadeeda ay kala baxdo dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen saraakiisha militariga wadamada ciidamada keenay Soomaaliya ee loo soo gaabiyo TCC. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa loo xil saaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo weeraro dhibaatooyin badan ku haya ka fulinaya qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, bixitaanka la qorsheynayo ee ciidamada Burundi ayaa ilo diblomaasiyadeed waxay u sheegeen wakaaladda wararka AFP inuu salka ku hayo muran u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira qaybsiga ciidamada dalka Midowga Afrika oo ay ka mid yihiin Burundi, waxaana la sheegay in shan meelood meel ay ka yaryihiin tirada ciidamada Burundi ee howlgalka laga siiyey. Wakiilo ka socda Jabuuti, Itoobiya, Masar, Kenya, Uganda iyo Soomaaliya, Midowga Afrika iyo hay'ado caalami ah ayaa toddobaadkan waxa ay 3 maalmood shir socday ay ku yeesheen dalka Uganda, iyaga oo si wadajir ah uga hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo horumarka howlgalka AUSSOM. Bayaanka laga soo saaray kulankaasi ayaa lagu sheegay in yaraanta ciidamada AUSSOM ee hadda ka howlgalaya Soomaaliya ay abuureyso firaaq amni oo sababtay in Al-Shabaab ay weeraro rogaal celin ku qaadaan deegaano ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha ahaatee, magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa wajahaya khatar soo fool leh oo amni oo dhanka Al-Shabaab ah, sida lagu sheegay bayaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay quwadaha shisheeye sida Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo hadda ah saddexda dal ee ugu saameynta badan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddiisu ay ku dhisan tahay kalsooni ay Soomaaliya kula jirto cid kasta oo dan wanaagsan ka leh dalka, iyada oo lagu saleynayo mabaadi'da nabadda iyo ixtiraamka. Waxaan ku shaqeynaa hal mabda' oo aasaasi ah: Soomaaliya oo nabad ah oo gudaha dalkeeda ah iyo dibaddeedaba. Dal walba waxa aanu la macaamilnaa si waafaqsan qaabka uu noola macaamilo, ayuu yidhi. Isaga oo tusaale u soo qaatay Turkiga ayuu xusay in dalkaasi uu maalgashi ku sameynayo dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya, halka shirkado Mareykanana ay maalgashanayaan qeybaha shidaalka iyo gaaska. Turkigu waxa uu maalgashanayaa dhaqaalaha buluugga ah, laakiin ma ahan dalka keliya ee shidaalkeena ama shisheeye ee raba in uu Soomaaliya maalgashto. Waxaa sidoo kale jira shirkado Mareykan ah oo maalgelinaya kheyraadka shidaalka iyo gaaska. Dhammaan Howlahani waxa aan u wadnaa si waafaqsan sharciga oo leh hufnaan buuxda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Turkiga ayaa toddobaadkan kordhiyey joogitaankiisa militari ee Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay dhowaan weerareen magaalooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayaa ka dhalatay walaac sii kordhaya oo Ankara ay ka qabto xaaladda amni ee dalka, sida ilawareedyo ay u sheegeen ama ilawareedyo ku dhow ay sheegeen una sheegeen warbaahinta Middle East Eye. Toddobaadkan gudihiisa, Turkiga waxa uu Soomaaliya keenay ciidamo kuwaas oo tiradooda ay ka badan yihiin 500 oo askari. Tiradan ayaa labanlaabaysa dhaqdhaqaaqa militari ee Turkigu uu ka leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan saldhigyada uu ka sameystay Soomaaliya. Ciidamada cusub ayaa loo xil saaray inay ilaaliyaan oo ay kormeeraan saldhigga militari ee Turkisom ee ku yaala Soomaaliya, laguna tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka howlgeli doonaan oo ay howlgelin doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubeysan oo lagu weerari doono Al-Shabaab, waxaana la sugayaa in ay sugaan ammaanka dekedda Muqdisho iyo meelaha kale ee shidaalka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in siyaasadda xukuumaddiisu ay tahay mid u taagan ilaalinta madax bannaanida dalka, sidoo kalena uu sheegay inaan la ogolaan doonin faragelin shisheeye oo carqalad ku ah siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Waxaa naga xusuusina inaad janaalka subscribe saarto si wararkeenu ay kuusoo gaaraan. Mahadsanid.